Muujinaya teegaarada xisbiga, teegaarada musharaxa, teegaarada Somaliland, teegaarada gobolka Gabiley, teegaarada madaxda gobolka, teegaarada shakhsiyaadka muujinaya dadkan soo abaabulay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad, jasaakumullah khayr jasaa, Allah idinka jisaay siiyo, iyadoo ay tahay laa shukri cala alwaajib, ood waajibkiinnii gudateen, wixii laydinka filayey baad muujiseen. Waa wixii laydinka filayey rag iyo dumarba inaad waxan iyo wax kaloo aad qaban doontaanba aad halkan la timaadaan. Waana mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Laysma gaadhin, hawshu waa bilow, madaxeegii baad bilowdeen. Biyahaasi maanta aad halkaa aad ka muujiseen iyo maxaan ku dhaha mubaaraadka ama aragtida aad halkaa ka muujiseen waxay sahan iyo jawaab u tahay inaad ku gunaanadi doontaan aragtida loo baahan yahay horumarinta iyo ka gungaadhka, maxaan ku dhaha, soo saarista madaxweynaha mustaqbalka ee aynu soo saari doonno haddii Alla idhaahdo. Mudane madaxweyne, mudane musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaa hortaada jooga oo marakatood arkaysaa oo shucuurtooda ku muujinaya dadkan ama halkan qaybtan soo taagan ee beeshan oo kule soo dhowow, isku kaayo halle, agtaadaan taagannahay, hool iyo hoo iyo hiilba waan kula ag taagannahay, cuud iyo maxaan ku dhahday arrinba waxaanayna waan kula ag taagannahay. Maantana waxaanu kugu wareejinaynaa afar guri oo lagaaga ololeeyo oo maxaa wixii lagu ololeynayay dad iyo dunyaba kuu diyaara oo kula halgamaya oo kula geedigelaya oo kugu aaminaya haddii aaba xugmo fikirkaaga iyo hamigaaga oo aanu doonayna inu kaala ilmo dhalina haddii aan la idhaahdo. Waxay kugu dooranayaan oo ay kuu leeyihiin waxaasoo tacaba ay u gelayaan. Waxay yidhaahdeen oo ay leeyihiin way ku hasaabaan habeenkii ammaanada aan filayno ee Somaliland ugu horrayso ee ilaalinteedu ugu horrayso, shaarkii Somaliland buu gashan yahay baa lagugu dooranayaa. Waxaa lagugu dooranayaa cadaalad buu dadka u sii doonaa baa lagugu dooranayaa. Waxaa lagugu dooranayaa nin waxaanu lahayn situu leeyahay malihiiba iska dhig. Waxaa lagugu dooranayaa nin waxkii uu lahaa ka maqan yihiin buu leeyahay, ninkaasi xaqaasuu leeyahay adaa leh. Waxaa lagugu dooranayaa go'aan nabadeed iyo go'aan, maxaan ku dhahday, nabadgelyo iyo go'aan horumar oo deg deg oo fiishankiisa leh iyo intaba qaadan kara ayaa lagugu dooranayaa. Waxaanu ku leenahay musharax, ku soo dhowow, waxaanad la wareegaysaa maanta